Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga ama Facebook pagekayga, dhammaantiin soo dhawaada. Qof walba waxaa ka codsanaynaa inuu follow na dhaho, like noo saaro, siina share gareeyo. Inta YouTube-kayga daawanaysan inay subscribe iyo saaraan, kambareelkana furtaan si muuqaaladeen oo dhan ula socdaan. Dhammaantiin noo share gareeya, waa ku mahadsantihiin la joogkiina quruxda badan iyo ducadii garab istaagga waan idinka qabaa. Waxaan muuqaalkan kasoo bilaabay suuqa xoolaha. Laamigan hadda aan ku socono waa laamiga cusub ee laga sameeyey suuqa xoolaha. Waxaa laga yaabaa qaarkiin suuqa xoolaha inay ugu dambeysay xilli laamigiisuba uu nadiif ahaa. Wax badan baa ka dambeeyey. Laamiga suuqa xoolaha hore u burburay, dagaaladii ula burburay, wuxuu noqday meelaha ugu dhibka badan, ugu adag ee markii gawaarida ay soo aadaan ama mootooyinka ay soo aadaan ay yiraahdaan meeshaas godadka badan leh ama jagjagta badan leh ma aadayno. Eriyadan hadda aan marayno waa biyodega suuqa xoolaha. Sida aa u taqaanaan, aargadan waa aargada biyodega suuqa xoolaha. Laamigan wuxuu kasoo bilowdaa Ex Control Balcad, wuxuuna tagaa ilaa Balcad. Laamiga meeshuu ku egyahana biidnillahi alkariim socodkaana ku arki doontaan. Sidoo kale waxaan idinkaga soo bandhigi doonaa dhul laamiga saaran, baloog laamiga ka bilaabanayo ee gadaal u deganaya oo iib ah, qiimihiisuna uu aada macquul u yahay, kuna yaala isla laamigan suuqa xoolaha. Dadka qaarkood labada kadib marka la yiraahdo kadigan waxaa la dhahaa waa Kaaraan amaba waa Hilwaa. Dadka qaar waxay yirahdaan waa Kaaraan, Hilwaa shaqo kuma laha, Hilwaa meel hore ku go'day. Kadiga kale laakiin laiskuma haysta inay Yaaqshiitaan ama Kaaraan ha noqdo ama Hilwaa ha noqdo. Anigu degmada Hilwaa baan u garanayaa kadigan. Laamiga markaan hadda Ex Control Balcad kasoo tagno aan Balcad u soconno, dhankeena midig waa degmada Hilwaa, dhankeena bidixna waa degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid iyo Hilwaa baa labada kadi ka kala haysta laamiga. Laamiga labadiisa dhinacba hadda wuu dhisan yahay, dhismihiisu wuu socdaa, weli ma go-in, waana tegaynaa haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaan hadda maraynaa area Maslax. Maslax waxaa ku xiga Darmooley, Ceel Carfiid, Caliyaalo ilaa ya wax badan, wax badan, wax badan ay weydiiseen. Mideeda kaleeto aad idhahdeen meeshaas nooga soo warbixi, muuqaalo nooga soo diyaari, qiimaha noo soo sheeg. Maantaan idinka dharjinayaa hadduu Eebba ogolaado. Laamigan xaqiiqda marka la fiiriyo, anaga hadda markaa kasoo dhaqaaqnay suuqa xoolaha ilaa intaan inta usoo soconay waa wax aada u yar. Sababta markii la fiiriyo kadiga kaleeto oo la yiraahdo Ex Control Afgooye ha laga taga ee ilaa Afgooye ha la aado, aad bay u dheeraanaysaa wadada. Ama waxaa moodaa dhulkan iyo dhulkaas, dhulkaasaa horumarsan dhismo ahaan, laakiin dhulkan maanta waa degan yahay. Wuxuuna la degan yahay kow laamigan hadda ma taagnid Balcad ama ma taagnid Shabeellada Dhexe, waxaa joogtaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir isagoo uu qiimihiisu aada macquul u yahay, waxaa la dhihi karaa meesha markii la barbar dhigo laamiga kale Ex Control Afgooye ka taga tabeelaha amaba Macaane oo kaleeto markuu la siman yahay Ex Controlkan aad la soo tagtay ee aada isagana qiyaas ahaan aada isbarbar dhigto, meel qiimaheedu uu marayo boqol iyo intaasoo kun oo dollar laamiga dhulka saaran baa meeshan wuxuu ka marayaa 20,000 amaba wax ka yar. Aargadan waa aargadii Maslax oo meel kasta aargaa loo jaro, waa arki kartaan markii xoogaa la socdaba aarkaa naga hor imaaneysa. Almuhim, dhulkan wuxuu qiimihiisu maanta la hooseeyaa waa deegaanka aan weli camirmin. Dhulna deegaanka qiimo u yeela, laakiin 100% waa loo soo jebi doonaa, deegaankiisuna wuu imaan doonaa. Waase maanta markaad ka faa-iideysataad beri u aayi doontaa insha Allah. Laamiga labada dhinac, dhinacan waxaa horeeyey hadda aan ku soconno ee degmada Hilwaa intuu ku ekaa. Kan uu cusub yahay, waa aragtaan, weli qadiisi way madowdahay oo inuu cusub yahay waa dareemi kartaan. Wuxuu ku ekaa Maslax intaan lasoo gaarinin. Maslax maxay tahay? Suuqa xoolaha intaan aan toos loo soo gelinin saasuu ku ekaa. Hal maraa la bilaabo loo gacan qaaday, danna kii kale waaba la dhaafiyeyba. Hadda asagaa weli naga horeeyo, na hor socda, sida aa muuqaalka ka arki kartaan. Dhulkan marka intuusanba gobolka Banaadir kaa dhammaanin oo gobolka Banaadir aadan ka bixinin baad helaysaa qiimo macquul ah.
Bedelka gobolka Banaadir markuu dhammaado qiimihiisu uu qaali yahay adigoo Shabeelladii joogtid, laakiin macnaha meeshaas waxa u sameeyey waa dhismaha iyo deegaanka. Intana way noqon doontaa, way gaari doontaa. Laamigan unbuu qof walba sugayay, leanno awal lama imaan karinin, qofkii mooto mootomaba loo soo haweysan karininba, gaarigan wuu ku baaba-ayay. Maanta laakiin waxaa taagan in wadankii hormaray oo laamigan la sameeyey, sameyska laamigan la sameeyey inuu wax badan ka bedeli doono dhulkan qiimihiisa. Waana shay aniga hadda aan indheheena ku aragnay, waayo qiimihiisa sidaan ma ahayn intaan laamiga lagu bilaabin. Wax lacaga ma joogin intaan laamiga lagu bilaabin, lacag la sheega ma jooginin. Intaasoo boos oo waxaad helaysay laamiga ka wada kacaya, qiimo yarna aad ku helaysay. Maalintii laamiga lagu bilaabay wuu isbedelay qorshe, qiimihii wuu isbedelay, qorshihiina wuu isbedelay. Waxaa imaanay meesha aan rabay inaan idiin soo bandhigo. Laamigii wuu naga soo go-ay, jaygii baa ku soconaa weli. Jaygan waxaad aragtaan inuu ilaa hore sii baxsan yahay. Meesha aad joognana waa Ceel Carfiid. Anteenooyinkii waa kaasaa, labada anteeno waa kaas. Waxaa taaganahay waa Ceel Carfiid. Ceel Carfiid iyo Maslax waxay isku jiraan 1 kilomitr. Annaga hadda meesha aad joogna haddii lagu daro 1 kilomitr iyo bar, adi waxaa dhihi kartaa 2 kilomitr buu u jirsan karaa Ex Control. Amaba waxaa oran kartaa Maslax suuq xoolay ka tirsan tahay, waa meel la yaqaano caan ah. Maslax markii laga soo bilaabo ilaa meeshaan aan joogno waxaa u dhexeeya 2 kilomitir ama wax ka yar. 2 kilomitir xitaa ma dhama, adi 2 kilomitir iyo wax ka yar iska dheh baa kilomitir ahaan u dhexeynaysa. Dhulkan hadda aan idiin sheegay iyo Maslax intaasaa u dhexeysa. Laamiga haddii lasoo dhammaystirana one minute baa lagu imaanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan aa taagana waxaa ka bilaabanaya baloog. Labada gedi waa kadiga Yaaqshid. Kadiga aan rabo hadda inaan dhulka idinkaga soo bandhigo waa kadiga Yaaqshid, kadiga Hurwaa ma ahan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka idinkoon dhammaystiranin inaan su-aalaha soo boobsiinin. Muuqaalka dhammayso, fahan wixii asaga aad ka fahmi weysa, diyaara kuulaha isoo weydiiye insha Allah. Laakiin inta aad asaga wax kaaga dhiman yihiin, warbixinta asaga ka dhammaystiran. Waxaa taaganahay balooka meeshuu ka bilaabanayay. Laamiga waxaa saaran laba boos, waa 16 boos, waa 16 boos. Gadaal bay u deganayaan. Laamiga waxaa ka saaran laba boos, waa laba birimaa, laba suguntaa ilaa ya soco. Saasay birimo sugunto, birimo sugunto isku yihiin. Baloogana dhowr birimuu yeelanaya haddii ilaa gadaal la yiraahdo, laakiin afka hore laamiga laba boos baa ka saaran. Marka labada boos ee laamiga ka saaran iyo labada ku xigta, afartaaba birmooyina la dhihi karaa, leanno birmada laamiga saaran iyo suguntada ku xigtay ka jeesanaysa waxba farqi uma dhexeeyaan qiimo haddii la dhaho. Dhulkan halka arrin oo ay ku jirto waxa weeyaan in uu yahay dhul la isku iibinayo oo aan la kala iibinaynin. Laakiin aniga waxaan idiin sameyn karaa qofkii afar boos qaadanayo inuu birmooyinka helo, ama qofkii shan boos qaadanayo inuu birmooyinka helo, dadka kalena hal hal loo siiyo. Waa isku qiimo. Halkii boos ee boosaskan kamida waa $9,000, $9,000. Cabirkoodu waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigoodu waa rasiid iyo sabarloog ee dowladii dhexe, dowladdii ka dambeysay ah. Waa dowladii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ka dambeeyey, leanao dhulka laamiga saaran intiisa badan waa la sharciyey, laakiin goofaf waxaa jiro aan qeyb la sharciyeynin ama qeyb inta la sharciyeeyey dukumiinti Maxamed Siyaad Baraha kusoo baxay, qeybtii kaleeto ayadoon weli dukumiintiguusa soo bixinin dowladda ay dhacday. Markaa dukumiinti nadiif uu yeelana. Waxaa muhiima goofkan inuu goof nadiifa yahay, dukumiintiga marka aa wax ku iibsanaysana inuu noqdo dukumiinti nadiif ah oo aan war ka taagnayn. Labadaa shay hadday xaqiiq noqdaan, waxba kuma kala duuna hadduu Siyaad Barre yahay iyo hadduu Carta yahay, hadduu Xasan Sheikh yahay iyo haddii dowlad kaleeto uu yahay, wax farqiga uma dhexeeyaan. Keliya dhulku wuxuu farqi u dhexeyn karaa markii lagu iibinayo dukumiinti Siyaad Barre asagoo hore u lahaa, mid kale inta dib laga saaray si feega dadka looga iibiyo, amaba dhul muran iyo isqabsi ka taagan yahay in qiimaha la iibiyo. Markaa cilad baa imaanaysa, laakiin dhulku hadduu nadiif yahay wax cilada oo ka imaanayo ma laha. Isbedelka dowladaha waxba cilada ma keenaan. Keliya waxaa cilad keena dhulka in laba dukumiinti la saaro ama goofka uu muran ka taagan yahay. Labadaana waxaan isku dayayaa biidni Illaahi alkariim ilaa xad Inaan idinka soo baaro oo aan idinka soo taxqiijiyo. Boosaskan waa 16 boos. Halkii boos oo kamida qiimihiisu waa 9000, ama birimada ha ahaado ama kan ugu dambeeya ha ahaado, laakiin ma la kala iibinayo. Qofkii dhaho birmooyinkaa rabaa, hal birmo lama siinayo, sugunto lama siinayo hadduusan dhowr boos oo isku xiran uusan qaadanaynin. Qofkii laakiin shan boos oo isku xiran qaadanaya, asagaa birmooyinka yeelanaya. Wixii kaloo ka dambeeyana waxay qaadanayaan intii soo harta. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.